Wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu garoonka diyaaradu ee Garaadwale ee magaalada Jigjiga kusoo dhoweeyey Ifraax Axmed oo ah gabadh u ololeysa dhanka arrimaha xuquuqda haweenka, islamarkaana ka timiday cariga wadanka Ireland. Soo dhoweyn kadibna waxaa loo galbiyey qolka nasashada ee garoonka uu Horn Cable TV ugu horreyntii kula hadlay Ibraahim Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo deegaanka Soomaalida.
Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Deegaanka Soomaalidu waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaan dadka Soomaalida laga jecel yahay, meel dooni ha ka yimaadaan. Waa deegaan magaca Soomaalinimadu uu ku weyn yahay. Waan ku soo dhaweynayaa, waanan jecelahay in qof global campaigner ah oo dee dunidoo dhan u campaign gareeya in laga hortago dhaqamada xunxun, nooc dooni ha noqdaane, inaan soo dhaweeyo waan ku faraxsanahay. Magacayga iyo magaca dhalinyarada deegaankaba waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaana rajaynayaa intaad joogto in aad waxyaalo fiicfiican oo tusaale fiican u noqdo, especially gabdhaha yaryar ee da-da soo koraysa, inaad waxyaalo fiican oo tusaale ay kaagaga daydaan intaad joogto. Waxaan anagu prefer garaynaynaa in da-yartu ay wax fahmaan, da-yartu caadooyinka xunxun iyo dhaqamada xunxun inay xun yihiin inay ogaadaan, dabeetana ay waxyaalaha lagaga gudbi karayo waxyaalaha xunxunna sidoo kale inay ka bartaan dadka khibradda u leh. Waxaan rajaynayaa inaad joogi doonto maalmo fiican. Markii koowaad maadaama Jigjiga ku tahay, iyadana sidoo kale waxaan ku leeyahay soo dhawow. Jigjiga waa caradaadii, waa magaaladaadii.
Ifraax Axmed oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa ugu horreyntii ka mahadnaqday soo dhoweynta qiimaha leh ee loo sameeyey, waxayna faahfaahin ka bixisay ujeedada ka dambeysa inay timaado deegaanka Soomaalida.
Runtii maanta farxada ay tahay in aan mataqaana aan imaado Jigjiga. Horta ko wasiirka u mahad celinaya dhalinyarada iyo sportska ku-xigeenka ee soo dhaweyntiisa. Waan mataqaanaa joogayaa muddo 3-4 maalmood ah. Waxaan rajeynayaa inaan dhalinyaro badan aan la kulmo hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkaana waxaa u imaanay in aan ka sameyno wacyigelin ku saabsan gudniinka. Saas darteeda waxaan go'aansaday, maadaama Soomaaliya dhan aan ka shaqeynayay, in deegaankan, sida wasiirka oo yiri deegaankaada waa qof walbo Soomaaliya deegaankiisa tahay, oo go'aankeygana wuxuu noqday haddii Ilaahay yiraahdo in aan dadka la shaqeeyo ee internationalka ah ay arkaan deegaankan inuu u baahan yahay wacyigelinta Soomaaliya meel walba laga sameynayo in laga sameeyo, inay nagu taageeraan inaan imaano halkan oo training aan ka sameyno. Waana ku faraxsanahay runtii. Maraba aniga keliya inaan noqoto qofka halkan imaanaya ee mataqaanaa wacyigelinta amba tacadiga kahortagiisa gudniinka. Waa ognahay wax xun waaye, waa ognahay dhibaatada oo leeyahay. Inaa anaga keliya ayna naqanin, ay naqdaan in dadka kale ee mataqaanaa Soomaaliya oo dhan ka shaqeynayo, qof walba oo wacyigelinta uga sameeyo ee deegaanka oo dhan si loo badbaadiyo gabar yar ee markaas u dhimanaysa gudniinka. Hadda keliya waxay tahay anaga inaan dadkii barno in qof walba oo wax sameyn karo, yacni qof walba wax buu sameyn karaa. Waxaan rajeynaynaa ilaa 45 qofood oo mataqaanaa culmudiin iyo mataqaanaa joor, maxaa la yirahdaa, dhalinyaro iyo maxaa la yirahdaa wariyaal isugu jiro in aan isu keenno, inaan mataqaanaa dhiirigelin siino, inaan tababar ku siino si ayaga ay u noqdaan hogaankii oo deegaanka. Annagana mar walba waxaa la garab taaganahay in qof walba oo Soomaaliya meel walba taageero amba mataqaanaa ka hortaga dhibaato walba ay ku taageeraan Soomaali regionska hadduu Ilaahay yiraahdo.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.